Aniga sideeda ma waxaan ahay ninka wax qabtana waa sheega, kaan wax qabanna waa sheega. Waddanka doorashaa ka dhacayso, doorasho oo toosaa ka dhacaysa, doorashadii dadbaneed oo qofna nafta looga qaadayo, qofna idoo jiifto ay fadhigeeda inta soo fadhiisata ay meelaha muruq muruqeysana ma dhammaatay. Anaa idiin sheegayo, nin walba waxaa la rabaa nafta inay xanuunto, nafta shacabkaana la rabaa in codka kala yimaado. Midda kale waxaan idiin sheegaa doorashada tooska qanaca ay leedahan rabaa inaan kaga hadlo. Aniga maanta haddaan halkan soo istaago, nin kaloo walaalkay uu la soo istaago, haddii lay doori waayo waa qanacsana, laakiin adiga wixii dhinnahayo maha lagu soo muusmuusi jiray loo noolaama. Anaa idiin sheegayo, loona naqamaayo, qof u socotana ma jirto. Waddanka doorasho qof codahu aaday, heer Muqdisho ha maqlaano, dadka Soomaaliyeed ha maqlaano, dadka ha loo soo istaago waddanka, aan dooranno madaxda hogaaminayso, cadowgana gacantan aan la isaga celinaya.
Xildhibaan Ismaan Xaadoole madaxweynaha dalkan ha laga dhigo. Waa nin han iyo haybad leh. Kol horeetana wuxuu sheegay kursiga xildhibaannimadu inuu ku yar yahay oo han meeshaas ka sarreeya uu leeyahay.
Kursi xoog lana maahano, macna aniga sideeda waa igu yaryahay kursiga, bay ku sheegi maayo, manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeya, laakiin kursigaan aniga waxaan rabaa subaxiga haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaan rabaa. Aniga baan idiin sheego, dadkan aan wax ugu qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo mahana ma raba inaan sida calool meel iska alle.
Waa geesi hayaay nacasnimo la dirir ah, hal adag, jecel horumarka dalka iyo dadkaba. Xalay marow ka hadlaayay xaflad lagu maamuusayey doorasho qof iyo cod ah, shacabkana lagu wacyigelinayey inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta, ayuu wuxuu ka dhawaajiyey hadallo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda taabtay, in badan ay xusuusan doonaan. Waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Muuqaalkaoo dhammaystiran baan kuu sii daynayaa. Inta aana dul tegin, muuqaalka iga share garay horta, like-tana ku qabo, like-ta iyo share-tu ogow muuqaalka ay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Waa number one 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka. Waa xildhibaanka number one-ka ah. Hadalka afkiisa ou ka dhahayana ou serious ka yaha, aan waxba u laabnayn. Waa ninka shacabkiisa markuu u yimaado sidii qof caadiyahoo shacab ah ula sheekaysanaya, si deggan oo dadnimale ula hadlaya, xaqiiqdana u sheegaya oo aan u munaafaqadayhaynin. Doorashada maanta uu leeyahay ha la aado waa ka dhab. Ma jiro xildhibaan dhihi kara waxaan soo qaadanay baadil bay ahaayeen. Inay baadil ahaayeen, in dad loo dilayey, inay dhibaato ahaayeenuu sheegay. Xaqiiqadan xildhibaan sheegi karaa ma laha. Xaqiiqati maanta aniga haddii tayda la qaadanayo, madaxweynaha dalka ha laga dhigaan dhihi lahaa, laakiin wax waliba qadarta Alle ayay ku xidhan tahay.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo cawada xafladdan isku imaatinkan looga hadlayo waddanka horumarka uu sameeyey iyo in uu aado doorasho qof iyo cod ah uuna ka gudbo doorashadii dadbaneed. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga sheekeeyo dadka inta fadhiya. Dadaa u qaba hadda macnaha in waddanka waxaa arkaysa dad dhahay cadowgii waa soo dhawaaday, meelahan ay ka dhow yihiin, see wax loo dooraha? Waa la dooraha, anaa idiin sheegay in la dooro karo. Meeshaan hadda aan taaganahay waxayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo taariikh. Waxaan ka mid ahay 2009-kii saraakiishii ka dagaalamaysay ee isgoyskan laga qabsadaan ka mid ahay. Isgoyskan rag ka dagaalamayan ka mid ahay. Anigii saaxiibkay Caraale, xildhibaankayga xilligaas, waxaa nagala qabsaday Isanay Cornel Isanay Cabdulin oo meesha fadhiya umaleeya, raggii noocaas oo fara badan.
Halkan ragga laga qabsadaan ka mid ahay 2011-kii dhammaadkeedii miya mase bilowgeedii ragga ka qabsaday Shabaabna ka mid aan ahay. 3 sano oo lasoo dhaafo ku dhowaad godka madaxtooyada iyo Boondheere ragga aniga howlgalka igula jiray walaalahay ahaayeen, saaxiibaday ahaayeen, inta lagu waayay ma malii kartid. Jawhiraan ka tuurna waa la ogyahay. Waxaan rabnaa markaa anigu muggaas meelay ka soo noqdeen ma aqaana, Balcadaan tegey, Shabaab idoo la sheegsheega ugu dambaysa meel ay ka yimideenna ma helno. Shabaab waxaa bixi karo dad madax la doorto. Waxaan rabnaa dadku inay hurdada ka kacaan. Waa qaban karnaa waddankana doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacaysa madaxda qaranka oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeyna horaa loo sheegay. Baarlamankana arrintaas waa fuliyey. Dastuurkii hore ee lagu soo doortay dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahana waa la laaday, meesha waa laga saaray. Dastuurkii kalena waa qalan yahan, waana dhammaystirina haddii Ilaah yidhaahno. Afka Baarlamaanka Soomaaliya ku hadlay. Waxaan rabnaa marka, waa ku faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa maskaxdii dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Waa qasab inuu hogaamiyo wax kasta ee waddanka ka dhacaya iyo horumarka uu sameynayo dalka Soomaaliya. Marka waa ku faraxsanahay inay kow guddoomiyaha gobolka ahna duga maqaalada iyo degmooyinka gobolka Banaadir kulli inay doorashada ka dhacdo, kadibna madaxa qaranka oo hogaamiyo sidii loo dooran lahay ay hogaamiyaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxaa idin leeyahay arrintan horkaca bannaankana uu soo roogsadha. Haddaa shalay iyo habeen hore aa isleeyihiiseen waxaan walax socayna maane, waddanka doorashaa ka dhacayso, doorasho oo toosaa ka dhacaysa, doorashadii dadbaneed oo qofna nafta looga qaadayo, qofna idoo jiifto ay fadhigeeda inta soo fadhiisata ay meelaha muruq muruqeysana ma dhammaatay. Anaa idiin sheegayo, nin walba waxaa la rabaa nafta inay xanuunto, nafta shacabkaana la rabaa in codka kala yimaado. Midda kale waxaan idiin sheegaa doorashada tooska qanaca ay leedahan rabaa inaan kaga hadlo. Aniga maanta daartan soo istaago, nin kaloo walaalkay uu la soo istaago, haddii lay doori waayo waa qanacsana, laakiin ninkii la doortana waa qanacsan yahay, waana intuu hadda yahana waa ka geesinimo badan yahay, ilaan kalsoonida shacabkayga ay siiyeen waxay samaynaysaa inuu macnaha uu wax qabto oo wax isku inuu wax qabto aad isugu daya ayay siinaysaa. Dadkiisa inay jecel yihiin ogaanayaa. Kan laga guulaysana wuxuu ku qanacsan yahay in foodka looga itaal ronaade. Marka waa inuu isna koorso kale soo galo si uu marka dambe sanadka dambe uu haddana uu soo rogsado. Laakiin adiga wixii dhinnahayo maha lagu soo muusmuusi jiray loo noolaama, anaa idin sheegayo, loona naqamaayo. Qof u socotana ma jirto. Waddanka doorasho qof codahu aaday. Reer Muqdisho ha maqlaano, dadka Soomaaliyeed ha maqlaano, dadka ha loo soo istaago waddanka aan dooranno madaxda hogaaminayso. Cadowgana gacantan aa la isaga celinayaa, tanna waa lagu dooraha, labada gacmood aa la iskula wadaa maane qof u fadhaysa ma jirto. Wax oo Shabaab iyo waxa qof u fadhaysa ma jirto. Waxaan rabaa halkaan marka inaan iska ilaabin oon aad u ammaano magaaladan Muqdisho. Waa la ogyahay dadka haddaan nahay reer Muqdisho, gaar ahaan aniga Kaaraanaan deganahay, amniga maanta caawa ii muuqdo amba aan u arkow haayo magaalada ka socda, saraakiisha iyo madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo cid alle cidda ka shaqaynaysana aad iyo aad ayaan u ammaanaya. Waana mahadsantihiin, waana wax la taaban karo oo marka loo fiiriyo xilliga hore iyo xilli marka loo fiiriyo waa la isaga jeedaa. Waxaas rabaa inaan jug idhaaho guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa, rag rag dhalay oo dada aad tahay guddoomiye, waana ku mahadsan tahay shaqada la yaqaanaad ka qabata degmada waa ka socotaa. Aniga sideeda ma waxaan ahay ninka wax qabtana waa sheega, kaan wax qabanna waa sheega. Guddoomiye, guddoomiyaha degmada Kaaraan shaqo badan uu qabtay, waana muuqataa, waana mahadsanta. Salamu calaykum.